War guys, waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkii aan gudagala, maxaan wadaa caawa? Qofka bini aadanka ah waxaa qurux badan in fikirkiisa laga dhegeysto. No ana fikiraan wadaa, saaxiibyaalow. Sida caadiga ah Soomaaliya, yani gaar ahaan adhiha adduunka, gaar ahaan Africa, xifaltan annaga ku jirnaa, saaxiibyaalow. Waxaa ogtihiin dhacdada hadda u dambeysay, gabadhi Nasar lahay, dhibka yani na soo gaaray oo xoogaa ay samaysay. Inkastoo record ay samaysay, haddana yani waxay dhacda oo Soomaaliya yani liiday ahayd oo meel xun ka riday. Marka waxaa go'aansaday, horta waxaan isku arkay, asxaabteeda qaaliga ah, talent isku arka. Wallaahi naa been ku sheegay, aniga kubadda cagta waagayga hore, yani wixii kaftan waa iskaftameen mugti, laakiin kubadda cagta waagi hore waxaa ahay nin aad u orod badan, orod zaid aan nahay. Marka xisaabaha isku dhufsaday, maadaama ahay Tiger Bello nin orod badan oo xawaaro badan maadaama ahay, bacaadkana waa ogeedeen, neefaan iska raba waagi hore, neefaa la rabi jiray. Yaa weli idinku daalin. Aniga hadda Soomaaliga waxaan rabaa inaan u tartamo dhanka orodka, Usain Bolt cusub inaan noqdaan rabaa. Soomaaliya farintan ha la gaarsiiyo. Aniga wadankana waa ka dhashay, nin Soomaaliya oo dhalada ahay oo aan bi ismaris aan ahayn. Yani maxaa la lahaa, adi haddaa war dhan kuusoo koobo, nin Soomaaliya dhan dhalada aan ahay. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan wacdaro ka dhigo. Ma rabo talentigayga inaan gurigayga la joogo, ma rabo. Nin sports ahay, sports orodna isku mid leewa mar walba, waxa isdhaama malahan, dameer iyo labada sida dhawood lee waaye. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo orodada Soomaaliya. Waxaan rabaa keli in lii qarash geliyo $50,000 in lagu qarash geliyo rabo oo loo bijaanis la siiyo. Hal lii aamina meel aan waddanka ugu baxay ma lahan. 50-kaas kun haddii la siiyo, waa is qarash gelinayaa, gym aan galayaa, orodkaan fuulayaa, yacni qalab waxbaan ku habeysanaya, lacagtaas waa is dhisayaa. Marka waxaan rabaa sida caadigana Taaga Beella ah, aniga guuldarro ma keenayo. Magaceygaaba ah Taaga Beella is not easy, haddaad taqaanaan ereygaas, is not easy, waa ogtihiin. Marka waxaan rabaa Soomaaliya u tartamaan rabaa, oo aan Soomaaliya wacdaro ka soo dhigaan rabaa, oo Soomaaliya nin balaayo ah ka noqdaan rabaa. Midda kale, dada hadda isdhahaan Taaga Bella Bebeen wuxuu rabaa marka la wado inuu dhuunto rabaa. Ma dhuumana aniga. Qof familkeyga i dhiiba ama adeerkii qof la sii xiro, haddaa dhunto qofkaasaa loo qabsado, meel la socdo aniga malahan. War maalayacni iska sheegana ma fiicna. Warka waxaa fiican muhiimadiisa in laga hadlo. Midda kale, aniga orodkaas waxaa i dheer tarbiya. Orodkaas tarbiya i dheer, li tarbiya sanaan akhlaaq aan leeyahay. Maantana haddaa dharbaaxays makula aniga akhlaaqdeeda aad u sarayso. Marka inta la iska diri lahaa, hadda tartano kale inay imaadaan laga yaabaa. Mid hadda Algeria lagu qabanaya maqlayo oo caadi ah, orda isna hali dhax geliyo. Aniga ceeb idima keenayo, do or die aniga aqaana, ama waa dhimana ama waa guuraysan. Aniga qasaan bilaaba aniga haddii kaleba meel tusaale kale hadda tartan orod ma galno, systemka ma fahmi waay. Ani muruqa iboodi iyo suga iboodi midna ma dhahay. Qofka albitara le tas u abaara waa asferinaan. Marka dhan waxaa leeyahay yarkan Soomaaliga albiter uu caayay, wuu cunsuriyey yarkan, wuu xanaaq, wuu feeray. Tartanka dib la noqonayso, dib haddii loo celina waa iga tashanaysiin. Aniga ceeb idima keenay. Midda kale, haddaad dhehaysiin Taaga Beela inuu dhuuntuu rabaa ama babeen waddanka ugu baxo, aniga baxay, aniga kutaabaan gacanta gashanaa. Muhiimadda waa inta inaas hadday dhehaysiin Taaga Beelo kuma bogin, aniga qof islaama raadsanin waa raadsan kartiin. Ceer commenti Soomaaliya ay tihiin, go'aanka idinka iskale. Midda kale, qof walba commentigiisana waa akhri doonaa, reply waa usoo geli doonaa, wuxuu ka falcelin waa arki doonaa. Midda kale, muuqaalka haddii aadan bilowga hore aadan la gareynin, hadda la garay, sababtoo chance had u haystaa. Kadib muuqaalka share garay si muuqaalka u gaaro meel fog leh, sababtoo shareka muuqaalka wax badan ay ka caawinaysaa. Hana iloowin inaad kusoo biirto channelkan. Fikirkaaga waa muhiim maanta. Caawa commentigaaga waa loo baahan yahay, waa arki doonaa wax dhaca.